Koosaar Cabdulaahi Aadan oo ka mid a dhalinta magaalada Boorama waxa uu in muddo ahba uu ahaa isxilqaamo dayactir ku sameeya meelaha ay ka burburaan waddooyinka muhiimka ee laamiga magaalada Boorama. Koosaar Cabdulaahi Aadan waxaa nolol maalnimo u ahayd buubuuxinta burburka jidadka burburay, waxaanay ahayd shaqo usoo kallihi jiray si nolosha maalintaasi u noqoto mid hoyga uu ka soo kallahay uu kula laabto dareen ka duwan kii qoyskiisa saaka uga soo tegay. Mararka qaar uu ku hungoobi jiray, waxaana hoygiisa uu ku laaban jiray tii oo saacadihii badnaaye halkani uu taagnaa daal mooyaane uu dheef kale u ka helin. Sidaasoo ahayd haddana danta ayaa ku kallifaysay qabashadan shaqadani adag, maadaama Koosaar Cabdulaahi Aadan uu yahay xaaslaha aabba oo dhalay laba carruur ah. Dulucda sheekada warbixinteenu ma aha muuqaalkaasi hore. Koosaar Cabdulaahi Aadan hadda waa mulkile mootobajaaja, waxaana isxilqaamay oo u iibiya dhallinyaro qurba jooga reer Boorama, kadib markii ay baraha bulshada ay ka daawadeen warbixintii aanu ka diyaarinay Koosaar Cabdulaahi Aadan, sida uu faahfaahinaya Maxamed Jirdi Cabdi, mulkiilaha Geela Motors oo goob soo dejisa gaadiidka mootobajaaja.
Ku hadlaya magaca Geela Motors, TVS Geela Motors ee bajaajyada magaalada Boorama ayaa Koosaar Cabdilaahina wuxuu ahaa runaantii dhalinyaro aanu xaafada ku wada kornay. Marka horena bajaajya ka shaqayn jiray, markii dambena uu u leexday inuu mataqaanaayey si tabarucaada u buuxiyo waddooyinka magaalada Boorama. Deedna waxaa dhacday in Wariye Cimraan uu ka duubo kilib ay daawadaan dhalinyaro reer Boorama oo aan isku xaafada ahayn. Kilibtii markii ay daawadeen baa go'aana waxay qaateen inay inankaa dhalinyarada ee sida tabarucaadka waddooyinka u buuxinaya inay bajaaj u iibiyaan. Alxamdulilah, tii baa suurto gashay. Way ila soo xidhiidheen anigoo jooga Geela Motors, shaqaalaha Geela Motorisa. Aduu muddo dhowr bilooda ayay lacaga igu soo dirayeen. Lacagtii markii ay gaadhay intii bajaajta ayaa alxamdulillah waxaa suurto gashay in mataqaanaaye aanu bajaajtii u iibino. Maantana waa kaa la wareegaya.
Koosaar Cabdulaahi Aadan oon kala kulmay afaafka hore ee xarunta soo dejisa mootobajaaj ee Geela Motors, iyadoo markaasun loo rakibaya mootobajaaja, ayaan waxaan weydiiyey dareenkiisa, isagoona u mahad celiyay dhallinyarada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iibinta mootobajaaja.
Mahadsantahay saaxiib Cimraan, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaad iga qaaday ayaan ku helay maanta bajaaj aan mulkiilaha ka ahay. Aad iyo aad baana shucuurtaydu ugu faraxsan tahay. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan anigoo kala reebeen dhallinyartii soo caawisay, dhallinyarnimo iyo muwaadinnimo iyo walaalnimo igu soo caawisay. Aad baan adigana kugu mahad celinayaa, saaxiib.
Markaa waad kaga raysan doontaa shaqadii cuslayd ee ciidda ee aad guri jirtay hadda?
Haa, in badan, in badan, in badan waan kaga raysan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay dhallinyartaana waa dadaasheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daraban leeyahay. Gargaarkaad gargaarteen waan kaga raysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, noloshaydana ku kafayn doonaa insha Allah. Waxaan bulshada u sheegayaa iyo saaxiibadana ku dhiirigelinayaa in aan ku xoogsan doono qoyskayga iyo noloshaydana aan ku kabi doono. Abaalka ay galeenna marnaba inaanan dhaliil ku keenayn oo ay ku farxi doonaan. Waan ku shaqaysan insha Allah. Niguna ii soo duceeyey, annagoo.
Waxay ahayd tallaabo xiise leh oo dad badan soo jiidatay. Hadda wixii ka dambeeyana waxa hubaala in Koosaar Cabdulaahi Aadan uu ka raysan doono shaqadii adkayd ee carra kububuuxinta waddooyinka burburay. Hadda wixii ka dambeeyana waxa uu ku shaqaysan doonaa oo qoyskiisa uu ka masaarifayn doonaa mootabajaajiisan cusub. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.